Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waa dad ka samaysan, waa dad ka samaysan waxaa weeyaan musiibo. Nin la yidhaahdo oo caan oo Shariif Jack la yidhahdaa wuxuu yidhi nin mooryaan ahaa wuxuu soo laayay dad aad u fara badan. Ugu dambayn ninkii xabadda uu ku soo dhuftay ayuu wuxuu kula kulmay isbitaal isagoo xabaddii lagu soo dhuftay. Kii wax dilaayay ayaa xabad lagu soo dhuftay, isbitaalkiiyaa lagu wada kulmay. Kiiyo ordaayo isbitaalkii, war ii hormariya, ii hormariya, ii hormariya leh. Ninka asaga xabad uu ku soo dhuftayna waxaa la dhihi jiray Shariif. Markaasuu wuxuu yidhi, war Ilaahay ma taqaanaan miya, war Ilaahay ma taqaanaan miya, ii hormariya oo aan u galo dhakhtarkii. Dadkii yaa ku buuqay, waxay ku yidhaahdeen, niyow Shariifow, adig gaal maa noqotay, maxaa dhacay? Ninka maanta oo dhan kule Ilaahay ma taqaanid miya, Ilaahay ma taqaanid miya, xataa ma u jawaabay sidee. Wuxuu ku yidhi, Ilaahan aqaan haddaan dhaho ii geeyuu dhahaa. Marka ummad kala cabsanayso, ummad kala xishoonayso, ummad aan ixtiraamaynin waxa yar ha qaldanaadaan ha saxnaadaana ay qorteen aanan ixtiraamaynin, muuqan inay yeeshaan waxaa weeyaan waa wax iska caadi ah, ma ahan xataa wax lala yaabo ma aha. Waayo ummadda laba shayaa kala celiyo, inay isfara saaraan oo ay kala adkaadaan sida xoolihii oo kale oo qaanuun qaabaat ama jungle law, ama inay waxay qorteen ay ixtiraamaan. Waxaan ula jeedaa golahan sharci dejinta ah shaqadiisa waa caddahay, mas-uuliyaddiisa waxay tahay matalaad, mas-uuliyaddiisa waxay tahay korjoogteyn iyo sharci dejin. Mar hadday intaa tahay, marka sharci dejinta asalkeeda waxay ka soo bilaabataa guddiyaday ka soo bilaabataa. Marka laga soo tago wasiiro ama golaha xukuumadda ama executive-ka inay keenaan baarlamaanka, marka laga hadlaayo ajendooyinka waxay ka yimaadaan guddiyaday ka yimaadaan. Waa u mahad celinayaa guddiga maaliyadda, runtii bilad dahab in la siiyay ahayd, lagu ammaano howsha ay soo qabteen. Waa guddiga ugu wanaagsanee waxa waa howl waxtar leh dalkan u qabtay, noocu raba ha ku keeno. Laakiin guddiyadii kaloo dhan 3 sanaa la jiraa, qaaraa laga yaabaaba inaysan shirinba. Guddigii joogtada laga yaabaa asagana inuusan kooramkii ama guddoomiyihii guddi kastaba guddoomiyihiisii waxbaa inaan la helin. Xisaabtanka horta halkaasuu ka jiraaye, halkan xisaabtan waxaa weeyaan ma yaalo. Waa ku raacsanahay ragga qaar ee soo jeediyey haddii isla xisaabtanka dhab uu ahaan lahaa oo wasiirada qaarkooda waxa weeyaan loo wici lahaa, halkaan la keeni lahaa, inay micno samayn lahayd. Ilan waxaa loo joogo waxa waa mas-uuliyad. Dhacdooyin fara badanaa dhaco markii laga soo tago sharciyada. Guddoomiye, sharci in laiska qoraahi wax micnaha ma samaynayo haddaanu lahayn fulin. Dadka qaarkoodana waxay justify garaynayaan haddeertaan xeer hoosaad daraad aan ansixinay inay u cudur daaraan ay yidhaahdaan kooramka hoosaa loo dhigo. Taasi laftirkeeda waxaa ku jiro rakhwa ama isdhiibid nooca ayaa ku jirta. Waxaan aaminsannahay waxaan annaga isku waafaqnay ee waxa weeyaan muxuu ahaa oo shuruuca sidee tahay in loo fuliyo. Mas-uuliyadda waxaa la socoto suldaa la socoto, oo macnaheedu yahay aniga waxaan wax kaa weydiinayaa waxaan kuu dhiibtay, waxaan idin dhiibanay oo ah xeeroosaadkan inaad dabaqdaan ayaan idin weydiinaynaa. Baarlamaanka xubnihiisana waxaa isla socoto waajibaad iyo xuquuq. Xuquuq wuxuu yeelanayaa markuu waajibaadkiisa guto. Haddii waajibaadkiisa uu gudaninna waa inuusan xuquuq yeelan. Arrintaa iyadaa markaan isla fahanno, baarlamaanka waxaa weeyaan wax badan waxa weeyaan ayuu iska beddelayaa. Isla xisaabtanka ee quseeya xukuumadda iyo waxaa ka horeeya isla xisaabtanka gudaheena ah, kaasina aan ka bilaaban leenahay. Waa mahadsantiin.